الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Xildhibaanada ka socda golaha baarlamanka, odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, bahda saxaafadda, madaxda heer gobol, heer degmo ee halkan isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waa furitaanu ra'yi isweydaarsiga iyo ujeeddaday u socdaanna waa laynoo qeexay. Waxaan idiin furaynaa inuu shirkii inoo furan yahay, maadaama gobolkii ay ugu soo horreeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay mudnaanta koowaad runtii ina soo siiyeen guddida ka socota baarlamanka. Ra'yiga odayaasha runtii iyo xildhibaanadu ay isweydaarsanayaan ee guddidu ay ku marayso gobollada dalka oo dhan, waxaan jeclaan lahayn inta ra'yigu uu soo ururayo bahda saxaafadda laftigoodu inay debadda ka joogaan. Shirkina wuu inoo furan yahay. Salaam.
Xog dhaba siday nacam uga heli lahaayeen bulshada ku nool gobolka Awdal iyo degmada Booramaba. Waxa loo socdaana waxa weeyaan oo ay golaha wakiilada inay horgeeyaan ay doonayaan xogta halkan ay maanta ka qaadaan iyo gobollada kale ay mari doonaan. Taabaa laynoogu yimiday. Wixii maanta halkaa wixii xaqiiqo ah ee dhaba ee dareenkiinu yahay inaad ka turjumtaan baa la laynaga rabaa.
Golaha wakiiladu waanu iswaraysanay haddaan odayaashii dhaqanka ee gobolka oo dhan aanu nahay iyo wafdigii golaha wakiilada ka socday. Wixii ay u socdeenna way noo sheegeen, annaguna wixii aanu qabnay waanu farnay ee aanu uga wakiilkahayn ummadda gobolka degan oo dhan, iyadoo bulshadoo dhan ay dhan tahay waanu farnay, waanay qaadeen, waanu isla garannay. Wixii ka soo baxana waa la eegi doonaa.
Qaybsigii Somaliland haddaan nahay beesha Gadabuursi amba gobollada Awdal iyo Salal, go'aan adag oo midhodhal ah oo laysla soo wada gartay, yar iyo weyn, siyaasi iyo coqaal iyo salaadiinba ayaan u dhiibnay, kaasoo ay gobolka iyo dadka rag iyo yar weyn iyo dhallinyarba la wada taageersan yahay. Waana 40% ayaan saami qaybsiga rabnaa. Waa go'aankii hore u yaallay, waa kii gob ka soo baxay, waa kii saami qaybsiga madaxweynaha la horgeeyey, kaasaanan ku qanacsannahay. Dhammaanna waxaan ku qasbannahay inaan wada taageerno, yar iyo weyn, ka la qaatay iyo go'aanka la qaatayna waa kaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqayaa bada saxaafadda. Waxaan taageersannahay dhammaantayo, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar. Waxaan taageersannahay go'aanka ay gaadheen salaadiinta, oqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta u dhashay gobolka Awdal iyo Salal ee ah saami qaybsiga golaha baarlamaanka oo ah 40% inaan helno. Taasaan ku qanacsannahay, aan taageersannahay dhammaantayna, taasaan ku qanacsannahay. Taa haddaan weynana Somaliland annagu baarlamaankeeda ma galayna, kamana mid noqon mayno haddaan waxa igaa weyno, doorashana ma galayno. Taas baan annagu go'aankaygu waa kaas.
Reer ahaan ka soo jeeda beesha Ciise, halkan waxaan lagaga hadlay ray ururin ku saabsan saami qaybsiga Somaliland. Waannu caddaynay reer ahaan inaanaan waxba ku lahayn, saamigaannu ku fadhina aanu saami saxa ahayn. Waxaannu isla garannay, waxaannu fikirkaygu u dhiibnay guddida ray ururinta inaan saamigii aannu ku lahayn 82-ka inaan helo, 15 iyo 20 inta u dhaxaysa inaan ka helay 82-ka ayaannu ra'yigeega ku soo bandhignay, aanu gudbinay guddida ray ururinta.